Anigoo ku hadlaya magaca degmooyinka Puntland, waxaanu aada u taageeraynaa shirkii muddada 3da beriya ka socday magaalo madaxda Garowe, kaasoo looga hadlayay aayaha Puntland iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabsan lahayd. Ka degmooyin ahaan waxaanu aada u taageeraynaa shirka iyo wixii ka soo baxay inaannu taageersannahay ayaan maqashinaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Shirkan waxaa fadhiya guddoomiyeyaashii gobollada Puntland oo dhan iyo maayaradii. Ujeedkiisuna wuxuu yahay in la ayido oo la taageero shirkii wadatashiga Puntland oo galabta soo gabagaboobay. Wixii ka soo baxay in la taageero laguna fidiyo deegaamada ay ka yimaadeen guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinku.
Xalay iyo caawa waxa u socday, muxuu ahaaye, shirar guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxayna ka wada hadlaayeen danta guud, shaqaday hayaan, caqabadaha jira, waxay istari karaan, waxay isu qaban karaan, waxay wada qabsan karaan. Annagoo markaa ah guddoomiyaashii gobollada iyo degmooyinka, annagoo ah dadkii gacanta ku haya shacabka, waxaanu coddeed ku taageeraynaa wixii ka soo baxay shirka galabta. Shirkaas wuxuu ku soo dhowmaaday si guulah oo tafaahum leh in danta guud laga wada shaqeeyo. Annagu degmo ahaan, degmooyin ahaan, waxaan leenahay urur la yidhahdo Algabal oo muddo ilaa 2015 soo jiray, oo hadda uu yahay guddoomiye Axmed Barre.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa caasimadda oo shirka noo soo abaabulay. Waxaanu ku joognaa dhammaan guddoomiyaashii gobollada Puntland iyo guddoomiyaashii degmooyinka. Waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay, annagoo ku hadlayna degmooyinka iyo gobollada magacyadoodii, in aanu taageersannahay communicatekii maanta la sii daayey oo ahaa shirkii bilaabmay 15-kii bishii saddexaad soona gebagaboobay 17-kii bishii saddexaad